Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dood kulul ka yeeshay wax ka beddelka dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ajandihiisa loo qeybiyey maalnimadii shalay. Dooda xildhibaanada oo siyaabo kala duwan ay kaga hadleen arrimahan loo soo gudbiyey ayaa u dhacday sida tan.
Qodobkaasi waxaan rabaa inaan xildhibaanadii la qabo. Qodobka labaad waxa waaye aan raba inaan ka hadlo tirada xildhibaanada. Annaga dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa la soo aasaasay 4 sano ka hor. Waxay jirtay muddo 4 sano ah. 4ta sano dastuurkeeda hal maalin lagama bedelin xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle inay yihiin 117.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, marka annaga aan arkeyna dastuurka waxaa ku qoray 117. Sidoo kaleentood waxaa ku qoray xeerkii hore 117 ku qoreeday. Maraan dib u eegis lagu sameeyey, haddana waxaa lagu qoray 117-dii aan ku qoran.
Oo ay xuquuqda xubnaha golaha ee dib u soo laaban waaye, sidii shalay guddoomiye hadduu ka dhawaajiyey, noona qorneed in halkii sano hal sano xuquuqa ay yeeshaan, waa qabaa aniga.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, oo kulanka shir gudoominayay islamarkaana ay weheliyeen ku-xigeenadiisa, ayaa isna kulanka ka sheegay sidan.
Ajandaheenna shalay warqadihiisa la qeybiyey, maanta doodiisa tahay. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada inay gacanta u taagaan. Kooranka waa 83 xildhibaan inta joogto. Waxaan ka codsanaynaa inay gacanta u taagaan. La socodka baarlamaanka oo inoogu yimid safar, haddana inala fadhiyo. Waxaan ku sharfaynaa 20 daqiiqo. Laba qofood baan siinaynaa oo hadli doonta, qofkiiba 10 daqiiqa buu leeyahay. Waxaana ka codsanaynaa inay noo soo gaabiyaan si ay noola qadariyaan wakhtiga, noogu beeqaamiyaanna. Waxaan soo dhaweynaynaa.
Sidoo kale hay-adaha dastuurka ee dalka ayaa maanta xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxay ka hor akhriyeen qorshaha ay ka leeyihiin wax ka beddelka dastuurka dalka iyo kulamada ay la yeelan doonaan bulshada ku nool magaalada Jowhar.
Si ay hal daqiiqa ama keer u noqoto dastuur samaynta waddan kasta, ama Soomaali ha ahaadaan, adduunka dhan soo maray, waan ognahay kuwa annagoo kale ah, marxaladaha annagoo kalena soo marayoo dadkii isu keenayay, maadaama social contract uu yahay, sida South Africa oo kale oo dhibaato badan iyo gumaad badan soo mareen, waxay ku heshiiyeen wax waaye saddex mabda'ood ayaa ugu muhiimsan. Mabaadi'da way badan yihiin, saddexa ugu muhiimsan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, magaalada Jowhar.